Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 13 sannadood ka horraanteed wixii laga sheekaystay ayaa maantana haysta. Dad baa siyaasad ciyaaraya, dadna shaah bay cabayaan. Aynu taa ka waraysano insha Allah tacaala. 2013-kii bishii labaad 15-kii, maalintii 15aad, waxaa isla fadhiistay saddex nin. Saddexdaa nin waxa weeyaan waa Epstein, waa laba waxa weeyaan Barak, Yahuud Barak, waa ra-iisul wasaaradii ahaan jiray iyo wasiir difaacii Israa'iil, iyo ninka saddexaadii waxa weeyaan nin la yidhaahdo Larry Summers. Ninka Larry Summerskan waxa weeyaan la taliyihii Obama iyo uu nin la shaqayn jiray markii horeba Clinton, madaxweynihii Maraykanka. Dadkaas saddexdaasi waxay ka sheekaysanayeen 3 sanood, 13 sannadood ka horaantood ilaa maanta Februariga 26-kii 2026-kii. Waa wax subxaan Allah, waa kaano inay waxaasoo dhan ay ka sheekaysanayeen, waxaasoo dhani dhaceen. Waxaa jirta site oo la yidhaahdo Drop Site News, Drop Site News, YouTube channel ku leeyahay. Waxa wuxuu soo daayey recordkii laga duubay saddexdaa nin oo waktigaa ay ka hadlayeen oo ay soo dhigeen oo maanta ay soo raaceen documentskii Epstein, 3dii milyan ee documents Epstein ee lasoo daayey. Maxay ka sheekaysanayeen? Waxay ka sheekaysanayeen wadciga Israa'iil, wadciga Sacuudiga, wadciga Masar, wadciga Qatar, wadciga Imaaraadka, wadciga Iiraan, wadciga qarniga Afriqiga iyo Afrika ayaa laga sheekaysanayay. Waxay ka sheekaysanayeen may dhaceen? Waxay ka sheekaysanayeen way dhaceen. Waa kow. Maxaa la yidhahday? Saddexdaa nin markay shireen waxay ka hadlayeen, waa kow, markay fadhiisteen waxay ka hadleen waa Iiraan. Iiraan siday tahay maanta in ka sheekeynayno. Marka wuxuu yidhahday, "Bal ka waran Iiraan?" buu ku yidhahday. Epstein baa kule, "Bal ka waran Iiraan?" Barak, Yahuud Barak ayuu ka hadlaya oo weydiinaya. Ninkii wuxuu yidhahday, "Dadkani waa dad nuclear weapon bay doonayaan inay samaystaan, alqumbula nawawiya doonayaan inay samaystaan. Dadkani gacan adag bay muxuu ahaa wadanka ku hayaan. Maraykankuna maanta wuxuu la ciyaarayaa siyaasadii oo wuxuu doonayaa inuu warqado iyo deals ka qorto inay dadkani ay joojiyaan muxuu ahaa inay qumbuladan inay samaystaan iyo nuclear weaponkan inay samaystaan. Waa kii Barack Obama waa kii uu la galay dabeetana. Laakiin anagu maxaan u baahannahay? Anagu waxaan u baahannahay inaan dadkan si degdega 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 looga qabto wax oo la joojiyo inaanay nuclear weaponka aanay sameynin. Waayo, laanno iyagu waxay doonayaan inay gaadhaan sidii muxuu ahaa South Korea ay imika ma waxbaa lagu samayn karaa? May. Waayo, lanna waxaa ka celinaya waxa weeyaan waa nuclear weaponka. Pakistan waxbaa lagu samayn karaa? Waa mayo, leanna waxaa ka celinaya nuclear weaponka weeyaan, waa qumbulada weeyaan. Laakiin marka ay ma doonayaan dadkaasoo kale inay ku dhacdo wixii ku dhacay Ciraaq. Ciraaq waxba may haysan, waa lagu duulay. Libiya waxba may haysan, waa lagu duulay. Maantana waa tii lagu duulay Venezuela. Waayo, lianna waxba ma haysato. Marka anaku maxaan u baahannahay haddaan Yahuudnahay? Waxaanu u baahannahay inaanu si degdega aanan dadkan maaha inaan dib u dhigno dhowr sannadood kabacdi inay samaystaan. Waxaanu doonaynaa inaanu arrintanba baabiino. Taasi waa kow. Oo imika dagaalkii oo lagu bilaabayo Maraykan iyo Israa'iil ay ku waday iyo imika dagaalkan kale uu soo wado, waa arrintaa wixii laga hadlayay oo socda oo lalahaa waxaan doonay inaanu dowladda baabiino. Laba, waxaa laga hadlayey waxa weeyaan waa Masar. Waqtigaa 13-kii Februarida Ikhwaan Muslimiin baa haystay Masar oo ra'iis Mursi muxuu ayaa gacanta ku hayay. Markaasuu yidhahday, "Bal iiga waran." Waa Epstein baa weydiinaya Barak, "Ka waran muxuu ahaa dadkan maanta haysta?" Wuxuu yidhahday, "Dadkan caqiide xum oo adag bay haystaan." Caqiidadan xum ee adag ay haystaan Mursi maxay tahay? Waa caqiida islaamiya ay haystaan, waa caqiidadii diinta islaamiga ay haystaan. Oo maxay doonayaan inay sameeyaan? Caqiida doonaysa inay samayso. Wuxuu isagaa sheegaya, maaha qof kalaa sheegaya, isagaa sheegaya. Wuxuu yidhahday waxay doonayaan waddanka inay dhisaan, waa inay cuntadooda inay beertaan, waa inay cuntadooda inay samaystaan. Waxay doonayaan inay muxuu ahaa Siinaa inay soo degaan. Maanta Masaaridu Siinaa min goortii ay saxeexdeen maca Yahuudda ma soo degi karaan oo ma iman karaan. Mid kastaba meesha degan, dadka degan unbaa tegi kara, oo waa inay haystaan warqad oo la siiyey inuu meesha geli karo. Qofka Masriga caadiga muxuu ahaa Siinaa ma geli karo. Laba, muxuu ahaa waxay doonayaan inay samaystaan inay shaqo abuuraan. Waxay doonayaan inay samaystaan inay muxuu ahaa siyaaxadii ama la odhan jiray tourismkii inay aad u adkeeyaan. Yani muxuu uga jeedaa? Waxay doonayaan inay waddanka dhisaan, laakiin innaku waxaynu doonaynaa dadkani waa dad anaka noo caduwa, laannu caqiidadoodu waa caqiidad anaka haddaanu yahuudnahay naga soo horjeeda. Subxaan Allah, cadowgii baa sheegaya yaa fiican, yaa wanaagsan. Ninka muslimkaa, muslimkii gudihiisina waxaa laga dhaadhiciyey inuu ninka wanaagsan ee daaficaya inuu u noqdo cadow, inuu yahay. Subxaana Allah alcadiim. Marka haddaynu taa ka gudubno, marka maxaa xala? Wuxuu yidhahdee dadkani siyaasaddii ay ahayd waxay is yidhaahdeen dadkani Mursi iyo xukuumaddiisu Maraykan la heshiiyo oo waxaad tirahdaan bankiga caalamiga inuu lacagna siiyo, aanu ku bilaabno mashaariic la qabanayo. Taasina qalad weyn bay ahayd, oo Maraykankii haddii lala heshiin lahaa waxaa dhici karta ina waxaa la qabto, laakiin iyakiyaa veto ku hayay. Veto waxaynu uga jeednaa yaa arrintaa ka soo horjeeday. Dad badan oo Maraykan iyo Yurub iyo Yahuuddu way ka soo horjeedeen, laakiin dad labaad baa ka soo horjeeday oo muslim sheeganaya oo Carab sheeganaya. Waxaa ka soo horjeeday waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wax ka badan ama wax u dhexeeya 40 ilaa 60 bilyan oo dollar ayay Sacuudiga iyo Imaaraadku soo bixiyeen sida loo rogo oo muxuu ninka yaanu joogin afartaa sannadood oo laga kaxeeyo. Laba, waxaa ka soo horjeeday muxuu ahaa ciidamadooda uu ninkan maanta qabsaday ee balanbalinaya Masar ee jooga 13-kaa sannadood, ninkaasina ka soo horjeeday. Marka waxay ku yidhahdeen Maraykan: "Annaku ninkan ma ogolaan karno, lianna ninkani hadduu aan xoogay ay Masar xoogaysato, ay maanta xoog ku taagan tahay Turkiga, Turkigana laftigiisa Israa'iiliga uu soo geliyey." Wuxuu yidhaha Turkiga hadday isku darsmadaan Masar iyo Turki, mantiqadu si xun bay isu bedelaysaa. Si xun bay isu bedelaysaa uu sheegaya waxa weeyaan Israa'iil baa meesha ku balanbalaysa. Maaha muslimkii baa meesha wax ka dhacayaan xumaan, may, waa Israa'iil baa meesha ku balanbalaysa, oo waxay noqonayaan dadkani waa dadka caalamul islaami xoog u ah, waayo waa Turkiya iyo Masar weeyaan. Marka maxaynu samaynaa? Waxaynu doonanaa inaan jajabino. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay ina maxaa la sameeyey? Inaa dadkan la baabi'iyo. Oo yaa ku caawiyey? Waa Sacuudiga, waa Imaaraat iyo ay ku taageereen Israa'iil. Ma la riday? Waa la riday, waa laga kaxeeyey. Waxaa loo yimaaday ayo? Waxaa loo yimaaday Sacuudiga. Wuxuu yidhahday: "Sacuudiga ka waran?" Sacuudiga wuxuu yidhahday odayaal waaweyn baa haysta. Cabdallah waqtigaa jooga xanuunsanaya, waxaa ku xiga Salmaan oo isagu laftigiisu xanuunsanayo, waxaa kusii xiga muxuu ahaa Maxamed bin Naayif oo isagu cimrigeena labadeena taagan, oo nin ka shaqayn kara, inagala shaqayn kara mantiqada ma aha, inagala shaqayn kara ma aha iyaku shaqaysanayaan, inagala shaqayn kara. Marka maxaa xala? Waxaa xala lagu dadaalay, maxay noqotay? Inaa Maxamed bin Salmaan inaa meesha lasoo kiciyo oo lasoo dadaalo. Markaasuu isaguna waktigaa muxuu ahaa? Waktigaa wuxuu ahaa nin muxuu ahaa, waa markii Salmaan uu qabsaday, uu noqday isagu ninka saddexaad ee xukunka. Wuxuu ka hooseeyey Maxamed bin Naayif buu ka hooseeyey. Marka isaga muxuu ahaa Epstein ayaa warqad usoo qoray, yidhahday: "Waxaan aad iyo aad u jeclaa inaynu inaku aynu cilaaqad lahaano iyo inaan anigu kaa caawiyo economica iyo iqtisaadka waddanka sida loo hagaajin lahaa." 2 sanood, 3 sanood ka bacdi waa kii ninkii inqilaab ku sameeyey oo isagu uu gacanta uu ku dhigay Maxamed bin Naayif iyo dadkaas oo dhanna meeshii uu ka wada kaxeeyey. Marka wuxuu ninkana maanta inoo jooga oo waxyaabo badan ayaynu kala heshiin karnaa. Waxaa loogu gudbay waa Urdun. Urdun ka waran? Wuxuu yidhahdaa waa dowlad maalayacniyo, boqor maalayacniyo jooga, waxnana aana garanayn wuxuu sameeyo iyo meel u dhaqaaqo iyo wuxuu qabto ma garanayo. Marka taa waynu iska dhaafaynaa. Waxaynu imanaynaa dowladdii kale, Qatar. Qatartan yaraynu arkayno, Qatartan yaraynu arkayno, iyaku si yar oo yar uma arkaan taas. Maxaa jira? Wuxuu yidhahday siyaasad bay waraan, dadkoo dhan bay u furan yihiin, dadkoo dhan bay la shaqeeyaan. Muxuu ahaa, aad iyo aad ba maanta gacanta ayay u haystaan. Waa Masar iyo Turkiga ay mar hore yidhaahdeen caalam islaami ayay u yihiin xoog weyn ayay la tahay. Labana heshiisna waxay la gashay Iiraan. Siyaasadan furfuranna annaka dhibaato weyn bay noo keenaysaa. Marka waxaanu doonaynaa inaanu muxuu ahaa waxaa joojino. Maxay noqotay? 3 sannadood ka bacdi waa tii ay ku duuleen muxuu ahaa Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraat iyo Baxrayn, ay yidhaahdeen dowlad irhaab iyo balaayo iyo balanbalyo wada. Waa waxa imika dad aan caqli lahayn ay ka shaqaynayaan. Gaalka haddaad doonaysid inaad garatid yaa kuu saaxiibaya, yaa ku muslima, haddaad doonaysid inaad baratid, waxaad eegtaa gaaladu yay ka xanaaqsan yihiin. Waxaad garataa qofkaasaa sax ku socda. Kay ammaanayaan waxaad garataa kaas ayaa balanbal ummaddii u wada.
Qatar haddaynu ka soo boodno, wuxuu yidhahday dowlad baa jirta aad iyo aad inoo muhiima oo aad iyo aad inaga caawinaysa. Waayo waa 2013-kii, waa Imaaraat, waa dad lacag leh kow, laba waa dad miidiyada leh. Haye, waxay doonayaan inay caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo qaaradda Afriqiga iyo qarni alafriqi inay gacanta ku dhigaan, ay naga caawiyaan. Marka maxaynu dowladda ka sameynaa? Waxa weeyaan waa caawitaanka aynu ku dadaalayno inaynu inaku gacan iyo gacan isqabsano. Waa yaamihii hore aynu ka hadalnay sida cilaaqada ka dhexaysa iyo waktiga maaha 2013-kii, 2002-dii, wakti badan oo dheer ayay cilaaqadu soo socotay oo maanta laga qabtay. Marka iyakiina waxay isleeyihiin inay qabsadaan, laakiin inakuna inaynu ku caawino waa waajib. Marka taasna haddaynu soo dhaafno, waxa weeyaan waxaa jirta Israa'iil gaar ahaan. Marka ninkan saddexaad uu tegey, muxuu ahaa, oo la yidhaahdo Larry Summers, muxuu ahaa, Summers uu tegey. Waxaa soo haray labadan, Barak iyo Epstein. Wuxuu yidhahday, "Ka waran Israa'iil?" Wuxuu yidhaahday, "Waxaan doonayaa inaan horta ku baro nin, muxuu ahaa, shirkad weyno oo la yidhaahdo Palantir. Palantirtaas iyo ninka haystana waa nin aad iyo aad u caawiya Israa'iil, aad iyo aadna u jecel. Waxaan doonaya inaan ku xidho shirkadani. Technologida ayay ka shaqaysaa iyo ammaanka, cyber ammaanka ayay ka shaqaysaa. Waa tan maanta ka caawinaysay Israa'iil ay bambayso walaalaheen ee muxuu ahaa jooga wadankooda Gaza oo ku balanbalanaysay." Walaalayaal, mawduucani aad iyo aad buu u muhiim yahay, aad iyo aad buu muhiim yahay. Wuxuuna tusayaa ninkani maaha caruur la kufsanayay keligeed, waa dad iyakoo fadhiya siyaasado caalamiga oo dhan ka sheekaysanaya oo caalamiga oo dhan ay barnaamij u dhigayaan. 13 sannood baa soo dhaafay, 13 sannood waxaa halkaa laga sheekaysanayay ayaa maanta ina haya. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay diinteeni islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahan nahay taariikhdeeni islaamiga in dib ugu noqono. Waxaynu u baahan nahay inaynu luga alcarabiya inaynu inakuna barno, caruurteena barno, inaynu diinteeni kusoo noqonayo, taariikhdeeni. Waxaasunba ayaa ina caawinaya inaynu wadan saxa iyo taariikh saxa iyo ummad saxa inaynu dhisno. Ilaahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.